Wallaahi abow, ooyinta marmarka qaar waxay ku tahay nafisaad. Micnii haddaad ooydo waxaa is leedahay habeenkii dadku way seexdaan, laakiin anima seexdi, ooyinaa waagu igu baryaa.
Gabadhan Soomaaliyeed waxa ay la ooynayso horta waa hooyo, waa laba xanuun. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee single motherka ah amba keligood nool ee carruurta haysto, tacadiyo iyo duruufo fara badan ayaa ragga qaar uga yimaado. Waa lagu xadgudbaa, waa la dulmiyaa, waa la dhibaateeyaa. Gabadhanse arrin yaab badan ayaa usii dheer.
Aabbaan wax baranin awlaad wax ma baraayo. Aabba awal jaahil ahaa ilmaha wax ma baraayo. Aabba wax barta ilmaha.
Haddaba haddii inagoo islaama sidaan aan u dhaqmayno, aakhirooy maxaan kugu soo soconnaa oon kaala kulmi doonaa? Waxaan codsanayaa muuqaalkan in la sheergareeyo, gabadhaana loo hiiliyo oo gardarrada garab laga siiyo.
Ogeysiis: Isbitaalka Takhasusiga Muqdisho waxaa imaanaya 31-da May Doctor Sanjeev Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya, kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha ACL. Isdiiwaangelintu way socotaa ee horuu soo gaara isbitaalku ku yaalla xaafadda Towfiiq ex Telefishin. Ka faa'iidaysi wacan.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Kobac TV. Barnaamijkan aalaab waxaan ku ifinaa dhibanayaal qarsoon. Haddii dulmi ahaan loo dhibaateeyey, haddii caafimaad ahaan loo dhibaateeyey, haddii dhaqan ahaan loo dhibaateeyey, haddii guur iyo nolol ahaanba loogu gafay. Kani waa muuqaalkaagii, waa muuqaal aad hiilo iyo weliba cadaalad ku muujin karto haddaad sheergarayso. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaago dhammaystiran, ooyin ha ku bilaabin. Marka hore aan iswaraysanno. Marka hore magacaago dhammaystiran noo sheeg.
Magacaygo dhammaystiran waa Leyla Maxamed Sugulle.
Leylo Leylo, waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Dhibanaha Qarsoon ee aalaaba aan ka baahino Kobaca TV.
Maxamed Sugulle.
Marka hore waxaa iga warbixisaa intee degan tahay?
Waxaan deganahay, awal waxaan deganahay degmada Hodan, hadda waa ka guur, waxaan deganahay Gubta.
Gubtaa degan tahay. Xaas maa tahay?
Maya, hadda layma qabo, laakiin caruuran haystaa.
Waa yahay. Leylo, maxay tahay xanuunkan kugu dhacay ee korkaaga bedel, muxuu yahay?
Wallaahi ma garanayo. Hadda ka hor baraha bulshada waa kasoo muuqday mar wiil wariyaa war iga duubay oo lagu yeeshay lacag aad iyo aad u badan oo $11,000 ah. Lacagtii waxaa iga dhiibay jannadii Firdows Allah geeya haddii uu dhinto, wuu nool yahay hadda. Walaalkay waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr. Walaalkay Madaale ayaa iga dhiiba lacagtaas laygu lahaa. Lacagtii waa laiga dhiibay, waan ku tusi karaa xataa videogii waan hayaa. Mida kale walaalo, hadda waxaa iigu sii daran waan xanuunsanahay, korkayga wuu bedelmay, caruurteyda waxaan siista maysto. Gabadhaasaa muddo la joogaa. Hadda ilmihi waa kasoo cararay, waayo ilmo haddaada wax sii karin ama aadan wax u weynin xanuunkeeda leedahay, markaad ilmaha waxba aadan u haysan. Waan kasoo cararay ilmihii. Mida kale guriga kiradiisii waxaan xataa haddii xataa ilmihayga xataa anoo xanuunsan xataa anoo xamaala lahay waxaan ugu xamaasho maysti.
Nooxara Leylo, ilmahaaga meeqa waa?
Ilmahayga shan waa, laba waa layga qaatay, dandarre darteeda la iiga qaatay, waayo haddaada wax haysanin waxaad bisada aa kaa qiimo badan.
Yaa ka qaatay?
Ninkii dhalay. Saddexna waan haysta.
Saddexda kale abood aawo?
Waa kala aabe ilmuhu.
Haye.
Saddex nina iga kala dhashay. Waxaan ahay horta gabar madi ah, aabahayna madiyo ahaa. Aabahay waa madi, anigana madiyaan ahay. Wiilna ilama dhalan oo aabahay ma dhalin. Waayo gabadha markuusan aabaheed oosan wiil dhalin, qof walba way ku tiigsanaysaa oo maanta wiil kuusoo istaagaya ama adeer kuusoo istaagaya ama walaal kuusoo istaagaya aysan lahayn oo aadan garab lahayn, qof walba way kugu tumanaysaa.
Saddexda ragga ah ee aada u dhashay caruurtaada, midna caruurtiisa ma biilo?
May, gabadha igu yar 6 sanay jirtaa, $90 oo iisoo tuura maalintay dhalatay. Waa ka.
Yaa kugu daray ayaga marka hore?
Wallaahi wax oon qaraabo nahna bis wax, laakiin ani aabahay la dhashay oo ku hooyo ku aabbaa adduunkaba lama keenin. Aabahay madiyo ah, ana madiyaan ah.
Familkoodoo dhan ma isku raacsan yihiin marka inay caruurtaas biili waayaan ayagay dhaleen?
Weligeeba nus doolar laiguma siinin. Ilaahay subxaana watacaala ii qoray. Wax Ilaahay kuu qoro soo ma jiro.
Waa yahay. Caruurtaada hadda marka maadaama aadan shaqaynin, xanuunsan tahay, sidee noloshooda u kafaalo qaadaa?
Wallaahi waxaan u kafaalo qaadaa, waagi hore qaadaa gadi jira, qaadoola ahaa. Qaadkii deymaa la igu yeesha, waataa ku dhahay walaalkay Madaalaa iga dhiiba deyntii.
Wuxuu dhahay inta gobolka Banaadir haddii aan ka shaqeeyo oon shaqadayda ay sii socoto, 400 oo biilahan ku siinayaa. $400 waa ti Madaale xilka waa tii laga qaaday, codkiisa xataa waa ku maqashii karaa, codow iisoo duubay. Midda kaleeto, haddii uu Madaale meeshii uu ka baxay, yaan u tagaa? Gobolka yaan ka aqaanaa? Yaan ka raadiyaa? Qofaa ka raadiyo malahan. Asaa idhaa ilmaha waxbarashaan kuu geynaa ilaa heer jaamacadeed, $400na waa aan ku siinaa. Walaalkay meeshii wuu ka baxay. Soomaali kaleeto ama ehel kaleeto ama qaraabo kaleeto ama tol kaleeto ama anigu tolkii ani aan ka dhashay xataa ani aan kasoo jeedo, qof hal qof oo iga itiri xataa gabadha daynaa lagu yeeshay xataa aan ka dhiibna xataa maan arkin. Tolkii ani aan ka dhashay waxay dhaheen $100 kuu soo aruurinay. $100kii ilaa hadda weli la iima keenin xataa. Waxaas tol lama dhihi karo. Marka walaal, qof aan u ordo ama qof aan wax ka raadsado ama qof aan u ooyo ma qabin.
Waxaan kaa rabaa, waxay dhahday marka laga soo gudbo duruufta ku haysatay ciyaalkaaga ah oo saddexda carruurta ah, waa xanuunsaday. Xanuunkan korkaaga bedela muxuu yahay, ma lagu sheegay?
Maya, dhakhtar maba aadin ba, ma haysta waxa ku aado. Waayo ilmahayga waxaan siiyaan bale dhakhtar miyaan aadi karaa? Ma haysta dhakhtar waxaan ku aado.
Xanuunka marka ma allergy ku bilowday, maxaa kugu dhacay?
Waxa uu waa meel nabar iga soo baxay, nabarkii waan xogay. Nabarkii markaan xogay wuxuu keenay biyo iyo maal. Biyihii meesha markuu keenay waa iska bejiyey meesha, haddana uu dhacaanka gaaray, haddana mid kale ka soo baxay, wuu faafay. Korkayga oo dhan waa bedelay. Hadda fadhigaa sirka hadda aan fadhiyo waa sharcinaa, waa xanuunka iyo hayo waa kaa.
Waa yahay. Hadda waxaa ii sheegtay inay gabadhan la degan tahay oo dulsaar aad ku tahay. Gurigii aad degneedeen maxaa ku dhacay?
Guriga aan deganayn ilmihiyaa jooga. Waxaan ka soo cararay dadkii deentayga u lahay, guriga kiradiisii, korontadii, biyihii, dukaankii ilmaha oo raashinka ma ayaan u qaada hal bil, bil kale kuma noqon karo. Waa iska soo carara marka.
Lacag deynta dukaamaka iyo lagaaga leeyahay, kiradii hadda meeqa mal ah?
Kirada waxaa la iiga leeyahay hadda $180, been ma sheegi karo. Dukaankana $110.
Waa gartay.
Haa.
Duruufta ugu weyn taasaa ku haysato.
Duruufta ugu weyn waa midaas. Midda kaleeto, Soomaali waxaan ka codsanayaa, gabar Soomaaliyeed oo walaasheedu aan ahay, in ayaga ay walaal inay ii noqdaan, ay soo garab istaagaan.
Isbitaalkee jeceshahay hadda marka inaa haddii oo aad wax hesho, isbitaal ma jira is leedahay oo lagu tilmaamay oo lagu fiicnaan kartaa oo maqaarkii uu ku fiican yahay, ma jiraa?
Wallaahi maqaarka waxaa ku fiican Doctor Colaad. Mar walba asagaa jeclaa jir ina aado.
Haye.
Laakiin ma haysti lacagaha ku aado. Hadda kahor xataa lug ay baqbaqday oo biyo iska keentay oo iska kay dhacdhacday, laba dhagax ku yaala.
Isbitaalka maa Doctor Colaad lahaa?
Haa.
Okay, haye. Waa yahay, isagana inuu daawadaa laga yaaba uu kula soo xiriiro, lambarkaa meesha qori doonaa. Isbitaallo kale oo maqaarkana way jiraan, haddii aad fursad ka weysa anaa kugu xiri doono.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Marka oo Tamaam uu ka mid yahay, oo Kalkaal ka mid yahay, oo Samakaal ka mid yahay, isbitaallo badanaa jiraan. Kii markaas adiga aad danaynaysa anaa kugu xiri doono, waana si free ah lagugu baaraa. Waxa ugu weyn ee isbuucan ay ugu soo laabanaysa duruuftaas ay ahayd.
Haa wallaahi baabuur xataa wallaahi ma haysanin. Shalay gabadha ii soo dirtay $8, saasaa mootada u raacay. Maantana wiilaa ii soo diray lacagta mootada ku soo raacay.
Dhib ma lahan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa aniga maadaama uusan wiilna ila dhalanin, aabahina madi oo ana aan madi ah, inay soo garab istaagaan, walaal ii noqdaan.
Ha ooyin, waa lagu caawinaa, dadka Soomaaliyeed garab ay ku siinayaan. Hadda waxaa tahay hooyo keligeed nool oo carruurtaas haysato.
Guri ma hayst wallahi. Haddaan xataa hal qol xataa haddaan heli lahaa, xataa ilmahayga ama ha iigu qadaan ama ha iigu qotaan, xataa waa iska qaada lahay. Waka hal qol xataa haddaan heli lahaa, xataa ilmahayga ama ha iigu qadaan ama ha iigu qotaan. Ninkii shalay een ilmahayga iigu ballan qaaday inay waxbarasho ii helaan oo ilaa heer jaamacadeed ii helaan.
Dhib ma laha. Meeqa waa carruurtaada saddexdooda, gabdho iyo wiil miyaa mise wiil gabar?
Waa laba gabdhood iyo wiil.
Meeqa gabadha ugu weyn meeqa jirtaa?
Laba wiilna waa layga qaatay.
Gabadha ugu weyn meeqa jirtaa?
Waa qaangaar.
Ah.
Labada kalena way yaryar, midna 10 sano jira, midna 6 sano jira, way isku xigaan.
Tan weynna?
15 waxay jirtaa aday ilmahan oo 17da, 16da meelahaas jira waay.
Ah, waa yahay. Dhib ma lahan, waa laga baxaa duruufta, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Hooyooyin fara badanaa jiro oo sidaadoo kale nool.
Wallaahi waa markii labaad oon ka soo kor muuqdo social media. Markii koobaad walaalkay kheyr Allah siiyo, inta waxaan ugu duceynaa walaalkay Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay walaal jasaakum Allahu kheyr.
Hor iyo dib khayr Allah kuu dhigo.
Waayahay. Yaa had jeclaanad inaad weydiisato?
Wallaahi qof walboo Soomaaliyeed meel walbay joogto, qof walboo Soomaaliyeedaa jeclaalaa, hadday dowladda Soomaaliyeed tahay, hadday qof walba ay tahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, qof walba ku ashhaadato.
Waxaan rajeynaya in lagu caawiyo, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan. Annaga horta dadka lacag muu aruurin.
Wallaahi abow, ani hadda kahor social media mar aan micnihi muxuu ahaye ii sheeg aan gabar qad lasoo qabsaday reerahani aan ka dhashay, waxaan ka maqlay iyagoo dhahayaan qof cideena ma baahato. Been waaye, way sheegtaan, sheegato waaye, qof cideena ma baahato. Waxaas waxaa dhahaya abow waa dad iska dheragsan, laakiin dhib male.
Maya maya Samiir, qabiil wada baahanna ma jiro, qabiil wada dheragsanna ma jiro.
Annaga waa dheragsanay dheen, ma baahnin, laakiin Ilaahay baa qof walba u jeeda, qof walba waxay ku seexatana Allah u jeeda.
Horta aniga qof inta lambar lacag muu aruurino, laakiin lambarkaaga meeshaan kugu qoraynaa, isagaa dadku kaa soo wacayaan, kaala hadlayaan, kaala soo xiriirayaan.
Waa lambarkii hore hadda kahor layga soo wacay waa.
Waxay ku sii karaan ay ku siinayaan. Marka lambarkaaga noo sheeg.
Furaha waxaa waaye 5961061.
Furaha waa 5
96.
96.
10.
10.
61.
Lambarkaas yaa wato?
Anigaa wato.
Magacee ku qoran?
Leyla Maxamed Sugulle.
Leyla, lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa. Waxaa rajeynaya dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan, waana dareemi karnaa duruuftaada. Qalbiga hana xanuunjinin, niyadda adkeey, ha oynin, inkastoo ooyinta qudheeda nafisaad ay ku tahay.
Wallaahi abow, ooyinta marmarka qaar waxay ku tahay nafisaad, micnii haddaad oydo waxaa is leedahay habeenkii dadku way seexdaan, laakiin anima seexdi, ooyinaa waagu igu baryaa, waayo waxaan ka fekeraa beri ilmaaga maxaa sii doonta, maxay ku quraaca doonaan, maxay ku qaday doonaan.
Ilmahaaga aabbayaashood haddii loo geeyo ma awoodaan inay haystaan?
Wallaahi abow, ilma aan intaas kusoo dhibtooday, horta aniga haddii xataa nafta xataa iga dhaceyd aan ilmaheyga ma dhiibaayo.
Midaa ku sheegaa, haddii ilmahaaga kugu ag baahanayaan oo waxbarashay kugu ag helayn, haddaa haysa maxay kusoo kordhisay marka?
Waxay ii soo kordhida Ilaahay baa faraj ka bixiya. Qof uu Ilaahay baahi kala ballan qaada ma jiro.
Ayagana mustaqbalkooda wuu baaba'aa haddii aysan waxbarasho helin oo iskuul helin oo dugsi aysan helin. Cunno usoo shaxaad, raashin waa sii kartaa, laakiin ilmaha haddaan waxbarasho sii karin waa dhib badan tahay. Ani waxaa aaminsanahay qaar ka mid a carruurtaas aabood waxbarashadaba ka bixin karo inaad ku wareejiso, sababtoo ah berri hadduu wax barto wax ku bartay, laakiin hadduu maanta wax baran, berri labadiinoo baahan, labadiinoo jaahila oo isag joogaysiin.
Abow, Fiiri, aabbaan wax baranin awlaad wax ma baraayo.
Taasna waa dhib kale.
Aabba awal jaahil ahaa ilmaha wax ma baraayo, aabba wax barta ilmaha wax Maya, marka hore dadaan waxba lasoo barin inay had wax ii barayaan uma malaynaayo.
Ma haddii wax lagu baraya ka hadlaa. Waayo waxaan rajeynayaa in biidni illahi alkariim howshaada ay farxad ku dhammaato.
Insha Allah.
Waxaa laga yaabaa xataa dadkana daawanaya qaar ka mid a carruurtaada waxbarashadeedu ay kafaalo qaadaan oo saddex cunug oo saddex qof ay kala darsato, problem ma lahan, garabna waa lagu siin doonaa. Waana ka xunnahay duruuftaada iyo dhibaatada ku hayso. Marka waxaan rajeynaya walaasha inay wax walba ku hagaagaan.
Insha Allah.
Adi maa hawada naga daawaday misdadaa kuu sheegay in ma halkan dadka aan caawino?
Wallaahi Cabdicasiisow, aniga waxaan ahay horta dadka wax iska daawado oo micnihii dadka kheyr ka faafiyo oo kaleeto, waxaasaan fiirsadaa, waa ku daawaday, waxaan isdhahay walaalka Cabdicasiis u tag.
Dhib ma lahan, waxaan rajeynaya walaashay.
Saasaa kuugu imid abow.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. War waxaa awoodaan lambarkeeda ugu dira. Tan kale, billah calaykum, waxaa iga dhaaftaan qofaan lambarkiisa meeshaan inta kugu soo qoraa. Lacagaa soo tuuray soo wac, waxay leedahay lacag ma aragtay, lambarkaas ka fiiri walaalow, heblaha u waday. Qofka lambar wale lambarkiisa ugu dir, anina soo wacdo lacag ii soo dirto, wax macnaa makuu samaynayso, caadi ay soo wici kartaani, laakiin ani lacag qof muu qabto. Waa safri karaa, waa maqnaan karaa, waa mashquuli karaa. Marka Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanaa qof kastoo aan caawinayno wixii aad ku tala gasho qofkaas isaga inaa u dirto. Waan ku mahadsan daawashada, intaan dib kulmayno nabadgelyo, bye bye.